Dadkana waxaan kula talinahayn iska daba orod iyo iska dabayaac waxaa ka fiican in la ismaqlo, la is-ixtiraamo, la isdhegaysto, la isqadariyo, mashaaikhdana laga dambeeyo. Mudariska masjidka Sheekh Cabdikariim, shariifka Sheekh Maxamed Qurceel iyo Sheekh Cabdifataax iyo Sheekh Cabdiweli iyo dhammaan culammada Xamar nooga timid iyo culammada deegaanka, maayarka caasimadda Galmudug, maayarka degmada Qurceel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Wasiir Maxamed Nuur, talaamiidda iyo ardada, culammada iyo dhammaan mashaayikhda qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaan rabaa si mugii miisaan lah inaa ugu mahadceliyo guddigii qiimaha lahaay, dhibka iyo dhaxanta u taagnaay dhammaystirka masjidka, duurka iyo baadiyaha iyo malooyinka u wareegayeen. Waxaan rabaa in idhaahdo waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inka siiyo. Injineerkii iyo injineerada kale masaajidka gacanta ku hagaajisayaan waxaan rabaa inaa waa mahadsantihiin. Dadkii muxsiniinta ahaay baadiye iyo qurbo iyo meel kasta kala joogay ee lacagtooda ka bixinaya dhammaystirka masjidka iyo meel wax dhistaan, waxaan rabaa waa mahadsantihiin. Ilaahay bedel kheyr qaba haba idin siiyo. Taasaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan usoo laabto reer Qurceelow. Hiigsigii loo socday waa la gaaray, masjidkii waa la dhammaystiray, deentuna waa baxe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka masaajidka loo magacaabo inaad la shaqaydaan, saddex qodob kala shaqaydaan. Marka hore wax maqal inaad kula shaqaydaan, marka labaadna waxyaalaha idiin dirsanayaan amay u baahan yihiin inaad la fududaydaan, marka saddexaadna nadaafadda masjidka inaad kala shaqaydaan. Masaajidku nadaafadiisu waa shayga ugu muhiimsan. Kabaha meel la dhiga yeelo leeyihiin, wax walba waa kala qaybsan yihiin. Inaan masaajidka nadaafadiisa lagala shaqeeyo oo waxay yidhaahdaan waasaan sida ay u sheegeen loo aqbalo lagana ixtiraamaan. Reer Qurceelow iyo jamaacada masaajidka baa ka codsana. Guddigana waxaan kula dardaarmi lahaay, 12 qof aad tihiin, culamo waaweyn oo mashaayikhana waa ay ku jiraan, naftirkiinana ay is ixtiraamtaan, ismaqashaan, isdhegaysataanna waa ay kula tali lahay. Arrintii u dambeeyda oo shiikhulbeledka soo jeediyey, annaka maamul ahaan xagga diinta mashaayikhdan uga dambeynaa, Quraceelna shiikhulbeledkaan uga dambeynayna haddii Ilaahay ogolaado. Wixii amaamirho diinihiin oo ka soo baxana waa fulinaynaa. Dadkana waxaan kula talinahayn iska daba orod iyo iska dabayaac waxaa ka fiican in la ismaqlo, la is-ixtiraamo, la isdhegaysto, la isqadariyo, mashaaikhdana laga dambeeyo. Maamulku meel kastuu jooga asagu mashaa'ikhdiisa waa ka dambeynaa oo ku degdegi maa. Shacabkuna waa inay ka dambeeyaan. Culummada masaajidada kale heedana waxaan ka codsan lahay inay u hoggaamsamaan amaamiirta, aqbalaanna in masjidka jaamaca jamaacada lagu ogo, wixii intaasoo ka soo harana guddiga iyo mashaayikhda loo xil saaro looga dambeeyo. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan ku bogaadi lahay arrinta haddaan u nimid oo guddoomiyuhu sheegayna inaad naftirkeeda waa saqa jaariyaha ka qayb qaadataan, masjidka dhamaystirkiisana ka qayb qaadataan, wax maqalkuna shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.